Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad naga daawanaysaana waa Maslax Official. Fadlan haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe ii saarto, like-ta, share-ta, commentigana waa ii muhiim. Haddaad hore ila joogtayna, waxaan ku leeyahay mahadsanid, la joogistaadana waa ii farxadayda. Maxaan sidaa maanta? Maanta waxaan rabaa inaan barnaamij yar oo hordhaca inaan ka hadlo. Barnaamijkaasna wuxuu ku saabsan yahay gabar walaasheen ah, adinka walaashiin ah, Soomaali oo dhanna walaashood ah. Waa tuma? Faadumo Burambur. Faadumo Burambur waa gabar Soomaaliyeed, dalka aan ku noolahay Swedenna ku nool, aqoon horena aan u lahaa ilaa waagii Soomaaliya. Faadumo waxaa ku dhacday musiibo rabaani ah oo carruurteedii ayaa waxaa ka qaadatay dowladda Sweden. Sifadii looga qaatay, qaabkii looga qaatay iyo falcelinta Soomaalida xaggeeda ka soo gaartay. Soomaali ma u istaagtay oo ma u hiilisay? Soomaali ma jaa-ifo iyo afxumay kala kulantay? Sidaan ogahay, dadka Soomaalida ma wada xuma 100%, mana wada fiicna. Dad xun iyo dad sanba way isugu jiraan. Barnaamijkaas ayaan waxaan rabaa habeen dambe, hadduu Ilahay nafta baaqa nooga dhigo, inaan walaashay Faadumo waraysi YouTube-kayga aan usoo fadhiisiyo si live ah. Livekaasna waxaad ku ogaan doontaan Faadumo waa tuma, waxaad ku ogaan doontaan Faadumo sifadeen looga qaatay carruurta, waxaadna ku ogaan doontaan Faadumo Soomaalida falcelin nooci ah ayay kala kulantay. Waxaan ogahay waddan kasto jaalidi ayaa jooga, Soomaali isku gurmataa jooga. Sida caalamka waddan shisheeye markii ay ku nool yihiin qoomiyad waddan kale ka timid way isgarabsadaan. Faaduma garabkii u baahneed ma heshay waa su-aasha. Soomaalidana waxaan aaminsanahay inay qaarkoodna isi saacidaan, dad isjecelna ay yihiin, dad dhaqan, diin, dhan walbana ka siman ay yihiin. Marka barnaamijkaas ma doonayo inaan gudaha usii galo. Waxaan raba oo keliya inaan idiin sheego in Faadumo habeen dambe halkan iyo si live ah ee YouTube-kayga soo fadhiisan doonta. Hadda adigaan i fiirsanaya, Faadumo Burambur maxaa ka taqaanaa? Faadumo qaabkee looga qaatay carruurta? Faadumo arrinta carruurta looga qaatay iyo kiiskeeda xaggee marayaa? Intaas iyo inka badanba kala soco habeen dambe YouTube-kayga iyo Faadumo Burambur oo si live ah uga hadli doonta qisada looga qaatay carruurteeda iyo inta wadda ay soo martay. Haddii aan u gudbo dhinaca Faadumo, ani ahaantayda Faadumo waa gabar walaashay ah. Carruurta la qaatayna waa carruur aan anigu abti u ahay. Carruurtaas Ilaahay waxaan ka baryaa horta Ilaahay hanooga soo celiya gaalada. Soomaalidana waxaan ka baryayaa in loo duceeyo Faadumo. Inta xunee qaldan ee warxuma tashiilka iyo cuqdadu ka buuxdana waxaan leeyahay Allah idin caafiyo. Maanta haddii ay Faadumo dhib haysto ee aad ku faraxdo, adigan ifiirsanaya waa laga yaabaa in ay kugu soo food leedahay. Marka walaalkaaga dhiban marnaba ha ku farxin, walaalkaaga dhiban marnaba ha u gafin. Soomaalidana waxaan ku aqaanaa 100% qofka liito ama qofka markaas dhiban inay ku taagsadaan. Fadlan u maciin walaalkaaga dhiban, fadlan saboodna sii mar walba. Ilmaha abtigaan wahay Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay meeshooda ku ammaansado, xilliga ay noqotayna inay kasoo badbaadi doonaan gacanta gaalada, ay kusoo laaban doonaanna gurigoodii, hooyadoodii, aabahoodna. Waxaan leeyahay calooshiina xirta. Rabbi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa maanta oo caloosheeda ay furan tahay oo si kali laabaan ugu duceynayaa in Ilaahay uga sahlo carruurtooda. Muuqaalkan muuqaalka xigo waa inuu habeen dambe iyo walaasheen